Deni Axmed Madoobe kansar Soomaaliyeeda, anigu kuwa kale imaba diirinaya warkoodii. Deni Axmed Madoobe Soomaali in laga qabto u baahan, maamul midnimada Soomaaliyeed u taagan oo daawadii Soomaaliyeed la helay ka mid ah, inay ku farxaan ama soo dhoweeyaan kama sugaynin. Iyaga dalka laga xorayn doonaa, laga qaban doonaa dadka u afduuban iyo deegaanada u afduuban.
Waayo, Muqdisho maalmihii hore way ka duwan tahay.
Waa sidii madaxweynuhu sheegu odhan jiray, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa baynu bilowgooda ku jirnaa.
Weye, ma rajaynaysaa inaad Waqooyi Bari doorasho qof iyo coda laga qabto?
Aniga Waqooyi Bari baan iska diiwaan geliyey, kaarhkayga codayntu waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari baan insha Allah ka codayn doonaa. Waxaan soo dooran doonaa golo deegaan iyo guddoomiye dadkayga iyo deegaankayga u shaqeeya. Waana aqaana anigu doorashada qof iyo codka caadiyan.
Hagaag ee daawadayaal, waxaanu ku sugannahay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Waa mid ka mid ah goobaha ay bulshadu ka cod bixinayaan. Waxaa garabkayga jooga Fihime Yuusuf Qooje oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xildhibaan, soo dhowow. Maanta iyo Muqdisho maalin kale iyo doorasho qof iyo cod oo magaalada Muqdisho laga geliyay, ka war.
Waan dhowahay Fagandow. Maanta waxay ii tahay maalin weyn, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed bay maalin weyn u tahay, gaar ahaan inta dareenka wadaniyadeed leh ee muddo badan ku taamaysay Soomaaliya oo sawirkii fooshaxmaa ay 35-ka sanno ku soo jirtay mid ka duwan oo ah kan saaka aynu taagannahay ee dimuqraadiyadda ah, in dadku codkooda ay wax ku dooranayaan lana dooranayo qofka muwaadinkaa matalaadooda dadku madax bannaan lahay ugu simo. Muddo badan bay ahayd riyadayda. Alla ayaa mahadda koowaad iskale, mahadda labaad madaxweyne dal xoreeye, aabbaha dimuqraadiyadda ayaa ku mahadsan oo ku ammaanan. Waxaan ku faraxsanahay inuu ka midho dhaliyey hadafkiisii ahaa dimuqraadiyadda. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan la jaal ahaa oo mar walba ku taageersanaa inuu dhabbaha dimuqraadiyadda ku rido ummadda Soomaaliyeed. Waa subax kaloo weyn haddii saakoo kale ama subxaha doorashada xilligeedu joogto dadka Soomaaliyeed ay dhiillo iyo dhawaaq xun oo Xamar ka soo yeeray ay sugi jireen. Saaka Xamar oo xasiloon oo ma codaysay, yaad u codaysay la isweydiinayo, waxa weeyaan waa farxad iyo badhaadhe iyo waxqabad weyn oo aan nin kasta qaban karin.
Waa erey sugaaneed, bal ku cabir saaka.
Erey sugaaneed haddaan ku cabiro, waxaan odhan lahaa heestuu Khaalid Kaamil hore u qaaday baan erey ka mida soo qaadan lahaayoo ah: saaka himiladay joogto waa sidaan sugaynee, Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay baa mahad leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku mahadsan, ku ammaanan. Waxa weeyaan dadka reer Muqdisho ama ummadda Soomaaliyeed way samreen, dhibaatadii bay u soo adkaysteen, way isdhiibi waayeen, dhiiggoodii baa la daadiyey, hantidoodii baa la dhacay, matalaadooda maalin walba waxaa hoggaankooda qabanayay dilaal dalal shisheeye soo dirsadeen. Maantase iyagaa jaan goynaya cidda ay dooranayaan. Insha Allah doorashada madaxweynuhuna saasay noqon doontaa, qof iyo cod, dal xoreeyaana dalka hogaamin doona.
Waayo Fihimoy, mucaaradku waxay leeyihiin waa qof iyo qori doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh wado, waana shaati uu rabo inuu ku dheeraysto muddo kororsi bay leeyihiin.
Fagandow,
raggii siyaasadda la qaybsan jiray oo ay shalay mucaaradkooda ahaayeen.
Fagandow, tusaale aan kugu soo qaato doorashadii taandhada Afisyooni ku dhacday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay. Raggan haddayna hor taagan ee doorashadan dhaliilaya, nin walba wuxuu ku khudbadaynayey: waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda, waxaan dhammaystirayaa dastuurka, waxaan ka shaqaynayaa deyn cafinta, waxaan ka shaqaynayaa cunaqabataynta. Intiiba Xasan baa ka shaqeeyey. Haddii ay shalay run sheegayeen Xasan baa ka shaqeeyey, way aamusi lahaayeen, laakiin inay been sheegayeen oo dilaalo dalal shisheeye soo dirsadeen yihiin, dadka Soomaaliyeedna caqabad ku yihiin bay noo caddeeyeen. Kuwa iyo shacabkuna way sog yihiin.
Kismaayay ku shireen Waqooyi Bari, dowlad goboleedyada kale waa magacaabay, laakiin Waqooyi Bari kuma soo darin. Markaasi dowlad goboleedyada la rabo inay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda dalka, ka warayada.
Deni Axmed Madoobe kansar Soomaaliyeeda, anigu kuwa kale imaba diirinaya warkoodii. Deni Axmed Madoobe Soomaali in laga qabto u baahan, maamul midnimada Soomaaliyeed u taagan oo daawadii Soomaaliyeed la helay ka mid ah, inay ku farxaan ama soo dhoweeyaan kama sugaynin. Iyagaa dalka laga xorayn doonaa, laga qaban doonaa dadka u afduuban iyo deegaanada u afduuban.
Waayo, Muqdisho maalmihii hore way ka duwan tahay.
Waa sidii madaxweynuhu sheegu odhan jiray, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa baynu bilowgooda ku jirnaa.
Weye, ma rajaynaysaa inaad Waqooyi Bari doorasho qof iyo coda laga qabto?
Aniga Waqooyi Bari baan iska diiwaan geliyey, kaarhkayga codayntu waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari baan insha Allah ka codayn doonaa. Waxaan soo dooran doonaa golo deegaan iyo guddoomiye dadkayga iyo deegaankayga u shaqeeya. Waana aqaana anigu doorashada qof iyo codka caadiyan.
Waa mahadsan.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay.
Khaasatan gobolka Banaadir oo saaka subaxnimadii u kol lahay doorashada qofka iyo codka ama doorashada toosan, shacabka Soomaaliyeed uu xuquuq u leeyahay dastuuriya inuu u codeeyo muxuu ahaa madaxda heer deegaan ee matalaysa iyo inuu muxuu ahaa ama naftiisaba u codeeyo. Warbaahinta qaranka iyo guud ahaan warbaahintana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa kaalintooda iyo dadaaladooda iyo howlaha ay hayaan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ciidan, hadday tahay warbaahin, hadday tahay shacab, hadday tahay cid kastaba, waayeel. Hadda riboorada aan ku helayo xataa gabdho inay ku umuleen meesha qaarkood, qaarkoodna iyagoo foolo ku qabatay la qaaday, dad waayeela muxuu ahaa la waday, gacanta lagu siday inay codkooda dhiibtaan, oo arintii ahayd xayndaabka iyo muxuu ahaa hoteelka gudihiisa ee qof maamulayey maanta inaynu ka gudubnay, inaynu u hayaanay dhanka dimuqraadiyadda oo dadka dad aan la filayn ay ka soo baxayaaniin hogaaminta dalka qaybaheeda kala duwan. Marka anigu Shangaani baan ka soo codeeyey, fartaydaasaan ku soo codeeyey, weli waa ku taallaa bahashi, fartaada ku ciilbax baan u bixiyey. Marka dadku qalbisami iyo rabitaan baa ka muuqday. Aniga oo da'daydu weyn tahay, doorashadii hore ma soo gaarin, cimri aan ku codeeyo ma soo gaarin, ha cimri aan ku codeeyo ma soo gaarin, tanaa ii koowa. Marka farxad bay ii tahay anoo aan dhiman dimuqraadiyadda inaan codeeyo oo muxuu ahaa jiilashiinaan fursadda heli doona inaan muxuu ahaa u odayeeyo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadka muuqaal fiican iyo qalbisami iyo dadaal baa ka muuqda, amni baa muuqda, waxaan la filayn oo dadka qaarna horey u ogaa ama shaqadeeda qabtay, qaarna ay ka been sheegi jireen amnigeenna iyo nolosheenna baa muxuu ahaa dadkaanu xaqiijiyeen. Gobolka Banaadir dadka ku nooli duruufo badan oo adag bay soo mareen oo heerar kala duwan leh, runtiina adkaysi iyo karti bay kaga soo gudbeen. Maantana inay muxuu ahaa wiilashooda iyo gabdhahoodu intay guryaha ka soo saaraan ay berri u soo doortaan oo cod ku soo doortaan oo la xisaabtamaan baa taalla, oo ay yidhaahdaan muxuu ahaa waxaan baan kuu qabanaya iyo maxaa ii qabanaysaa iyo wixii aan kugula ballamay ma ii qabata. Marka guud ahaan ummadda Soomaalida himilo iyo higsi u tahay waddo fiican iyo muxuu ahaa hayaan aynu u soconno weeye. Madaxda qarankana waa ku ammaanaynaa, madaxweynuhu ugu horeeyo, laakiin waxaani waa danteenna, qofna qof wax ugu danaynayo ama qof loogu darnaanayo maaha. Annagu marxalado badan baan ka soo marnay ka wasaarad ahaan, shuruucdii baan soo samaynay, kii doorashada, kii guddiga, kii xisbiyada, guddigii baan magacownay. Haddii Ilaahidankeeda leeyahay marxalado badan oo soo jeed leh, marxalado badan oo dadaal leh baan soo marnay. Wixii ka dambeysana annaga doorashada waxaa nagala wareegay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Maanta annagu korjoogtaan nahay, anigu waa ka wasiirka arrimaha gudaha dalka, in doorashadu ka hirgasho oo aan indheeyo maxaa muxuu ahaa dusha howlaha socda oo aan guddiga tiisa ahayn baan muxuu ahaa wixii igaga aadan baan qabanayaa. Ilaa iyo maantana dee waanu soconaynay, waanuna eegeynay dhinac amni iyo dhinac muxuu ahaa bulshadu siday uga qayb gelayso. Marka weli wax badan baa nagaga aadan. Tani markay dhammaato Banaadir, insha Allah waxaa la geli doonaa dowlad goboleedyadii baa la geli doonaa, schedulkeedii iyo waqtiyeynteedana waxaa haya ee guddiga doorashooyinka. Horta wixii nitooxsiga ahaa waa laga baxay oo ahayd waabaan xil qabtay anigaana wax ah, waa laga tegey. Meesha ururaa imaanaya, xisbiyaana ka soo baxaya, ma garatay? Halkaasaa taasaa lagu xisaabtamaya, xisbiyadaas iyo ururadaasaa maantana ururadaasaa xisaabtamaya, berrina ururada xisbiyey u dilaacayaan. Marka sheekadii ahayd beri baan xil qabtay anaa dadka siyaasi u ah ma taallo. Anugu xil haddaan soo qabtay ummaddaan usoo shaqeeyey, siyaasaddu halkaasi aad yeelo, urur yeelo, xisbina ku soo bax, siyaasadda qayb baa ka tahay. Warbaahinta waa ammaanaynaa, runtii ammaan bay mudan yihiin, waajibaad qaran bay guteen, ama muxuu ahaa Noocay rabtaba ha nahaatee, waxaa dadaalay ku jiraan, waana wax muxuu ahaa waajiba weeye. Muwaadiniinta Soomaaliyeed muxuu ahaa danta caamkaa waa wadaagaan. Naftaada ishaada muxuu ahaa haddii Ilaahay ka qarso weeye, firada ka qarso weeye. Marka cidna loogu danayn mayo hawsha aad haysaan, waana ku mahadsantihiin. Dadaal badan baa samayseen, soo jeed baa samayseen, meel kastoo aan tegaya waa taagnaydeen. Waa idin ammaanaya aad iyo aad baa. Waqtiyo la isbogaadin doonaana waa jirayaan haddii Ilaahay.